Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ku xukuntay Maxamed Cabdi Nuur Geedi oo horay u dilay marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. Maxkamadda ayaa sidoo kale 5 sano oo xabsi ciidana ku xukuntay Maxamed Cabdiweli Xasan oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumkaasi, sida maxkamaddu ay sheegtay. Dilkan ayaa ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug 28-kii bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan 100, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa in dhawaale ah waxa ay waday xukunada kala duwan ee lagu ridayo dadka ku eedeysan dembiyada kala duwan.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.